La dilay caawa horta waxaa aan rabay inuu kasoo qayb galo runtii, anaa waqti dambe soo galay. Xildhibaanka la dilay walaalkiis Ibrahim Yaaqub. Ibrahim Yaaqub, haddaa qadka soo gashay, lambarka intuu ku qoran yahay imo waaye, soo gal si aan wararkaaga u gudbiyo. Wararkii markii ugu dambeysay ee walaalka ahaa uu ku hadlayay iyo sidii shirqoolkii iyo sida macnaha loo soo bixiyey oo gurigiisa looga soo bixiyay. Dadaa waxay dhahayeen waxaa dilay niman kale, waxaa dilay niman kale. Waxaa idiin sheegaya inuu dilay Cabdishakuur Yaaqub, inay dileen Mahad ciidamadiis inay dileen ayaa cad. Marka adigoo shalay rag laysay, ragaa laysay, qofka ha isoo qabay dhahoyo Ibrahim, waxaad soo wacdaa lambarka meesha ku qoran, akhriso shaashada, lambar ayaa saaran, imo waaye, iimaha soo qoro, isoo wac, markaas waa kaa qabanaya. Marka waxaa idiin sheegayaa runtii dadkan waxa ay ku hadlayaan runtii waa beentood. Dadka bini-aadankaa waxa fiican xaqiiqda in lagula dhaqmo. Anigii shalay waa macnaha waa ku gabagabaynayay, maantana ila shaqeey, meelay ka socoto malaha. Nina alla ninkii ku fakerayow waxay dhaheen waxaa la hadalnay Aboosharow, waxaa la Aboosharow iyo haliiga wareer barnaamijka sheer dhaha Aboosharow. Waxaa ii sheeg aan la hadalnay kaas waa kuu jeedaa Ibrahim Yaaqub. Waa soo waay, waxaa iga soo wici kartaa lambarka messengerka haddaa aa kugu soo diray, soo gal lambarkaas hayti, soo gal haddaa i maqlaysid. Lambarkaas iimo waaye, iimaha iga soo wac. Waxaa idiin sheegaya dadka bini-aadanka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan hooyo, say tah, fiican tah xaaladaad hooyo macan? Waa kuu jeedaa hooyo, waa kuu jeedaa. Maxaa u seexan weysa hooyo? Seexo, Afrikaa joogta, saacaddan soo jeedaa. Marka waxaa idin leeyahay dadkaneyti dhibaatada ay wadaan, aniga dantaydaan gaaray shalay haddaan ku dhibaateeyey, maanta ila shaqeey, meelay ka soconaysa malaha. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, dadka waxay isku dhex wadaan qalad iyo sax, qalad iyo sax, qalad qalad haddii lagu saxo aaday u dhibaato badan tahay, aad iyo aad ayay u dhibaato badan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaalkay Ibrahim, Ibrahim miya?
Maya, Cali Ismaan.
Haa, Cali Cismaan, haye, barnaamijka hore u gal walaalkay. Waa soo haddaad soo gashay kuley barnaamijka, waxaan ku leeyahay dib baad ugu soo noqon doontaa insha Allah. Ayo Africa joogta, waa ku ogahay saacaddaniti. Seexo, seexo, dhafarta habeenka ma fiicna, annagaaba xilli dambaan joognaay. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiina, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu Nasro. Waxaa idiin sheegaya marka dadka dhahayaan qofkan waa la riixay iyo qabiila la isku riixay iyo kan iyo war xarin ilaysaana isku ogeyne. Jareer weyne adina intee dagaal u wadaa? Waa yaabanahaybe. Jareer weyne intee dagaal u wadaa? Lafta Gareen asagaaba idin diidooyo dhahoy aniga jareer ma ihiye, intee isugu kabinoysiin? Marka waxaa idin leeyahay codadkan guruub ay ku jiraan ay ka buuxaana wallaahi la iga keenay. Meel kastoo guruub aa ku dhex jirtiin oo weliba xisbiga iyo hebelow kudhuuf kudhuuf aa ku haysin, inaa war ka haysin inaa umalaysin. Saasaan sir walbana usoo qaadanaya, sir walbana saas ayaa usoo helaya, sir walbo sidaas ayaa usoo helaya. Ibrahino, waxaa soo gashaa iimaha, soo gal iimaha, soo gal Ibrahim, iimaha soo gal Ibrahim, iimaha soo gal. Halo, asalaamu calaykum Yaaquub.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waran faylata? Haa, caafimaad ka waran?
Walfayli walaal, alxamdulilah, ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Barnaamijka mar hore intee galo hayti daay arrintii macnaha oo Cabdikariinka dhiidi inta ninku sheekay tafadaan insha Allah.
Cabdishakuur.
Ya.
Cabdishakuur de.
Cabshakuur, haa, Cabshakuur.
Shamsa, horta anta dhimata Allah naxariisa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummado oo Digil Mirifle oo miila Ka dhaawacantay intii ka dhimatiiba Ilaahay u naxariisa.
Kastoo codkaa daciifan yahay, ma maqlaysin dadweynow? Ma maqlaysiin?
Haa, inti meelo ka dhimatay, inti dhaawaca ka deertiba Ilaahay inti dhaawaca ka deertina ka caafi.
Haa.
Inti oo
Ibraahim oo sug sug, marka hore wax yar warbixinaan kaa bixinaya qofka adigu tahay. Qofka qadka soo galay waxa waaye xildhibaankii la dilay Cabdishakuur Buule walaalkiis Cabdinaasir Ibraahim Yacquub waay yaa.
Cabdinaasir Yacquub Ibraahim.
Cabdinaasir Yacquub Ibraahim waaye walaalkiis waaye, oo runtii arrintaneti noo faahfaahin doona wixii ka dhacay Baydhabo. How.
Aan ku toosiye, ninka dhintay waa Cabdishakuur Yacquub, anigana waa Cabdinaasir Yacquub.
Sax, walaalkii waaye marka. Haa, marka waxaan rabaa marka wixii meeshaas ka dhacay ee dadku iska inkirayaan inuu walaalkay noo faahfaahiyo.
Horta inti meesha ku dhimatay Allah u naxariisto. Cabdishakuur lay kuma dhiman, dad walaal badan oo ku dhintay.
Sax.
Ehel badan oo ku dhaawacmay, ummadda Digil iyo Mirifle. Inti meesha
Kor u qaad, Cabdinaasir oo codkaaga kor u qaad, codkaaga daciifu nagu yahay.
Inti meelo ka dhaawacantay Ilaahay naxariisa, inti oo ka dhimatiina, inti ka dhaawacantay Ilaahay caafi.
Aamiin.
Inti ka dhimatiina Ilaahay naxariisa horta.
Aamiin.
Ummadda Digil iyo Mirifle meelo mise Koonfur Galbeed bahayti meel raayisa, inta dhimatiin inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun yalaha.
Sax.
Ilaahay meel raxma.
Aamiin.
May waha Cabdishakuur may hayahin lan oo mabda shay adag, Digil Miriflnimo ka adag yahay, mayna difaacayay ummadan Digil Mirifle isoo difaacaw leyi.
Sax.
May sideedaba may lahayso walila suubiyo wal meelo may ka jiranaya maamul oo Koonfur Galbeed rawa ka dhisan, xildhibaano 149 ewa surung, may leeyaha may lahayso gudoomiye baarlamaana leyi.
Sax.
Isma madaxweyne leyi, may la raayso may weeraro koro walana isla ogayna may suubiyo kora iyo horta mabda yahay. Markii oo ciidamada dadkan faragelin badan iyo faragelinta hanuunku doodi, markii faragelintiina foolan ee daatay lahas kormari usu mowqifa qaaday oo inuu isu ku horkooyo ah idaacado tan isin deegasan ahayti ku hadlaay, mediaku ku hadlaay yahayti. May waayay garab oo may waayay kooran guddi, may gudoomiyaha guddiga baarlamaanka oo amnigahay. Marka may ray maadaama aanu waysano dadkii oo isla wada shaqeeyani, dad oo may nagaday in la shaqeeyano sida isfahankan dhataana shal wareegsanayay, isku mabda'a magamna. Ana mabda'agi may haay midnimada Digil Miriflaha yaa la raayay ya eed an qiimayaay. Marka siiba wal oo tambadi dadkii oo dhici lahaayeen masahayna ku dhidhii lahaayeen iyona ku gaabsadeen walyaala sheegay. Marka may banaawata erayhiin inta ana war dadkii ummaditay lahadala war cadownimadu dhibaatadaasaas inga dareertay isiino isku ilaaliya era iyo intaana shirki jiraa eed gobodo oo may la raayso hadala afkay wali aan raallan kahayn, intaan raallan kahayn dadka luwada ama sheega iyo in banaawatay.
Sax.
Awood kale oo meel raayso ana ka reeba waaye 100 meelood dowladdii federaalkii iyo ummad kalena min adeegsadaay, dad badan oo hogaamiyaay, dadkaas oo ku mid oo sheegay, dad ku mid waa sheegay. Abshakuur may ku haye koley Shams adag ilwadaage.
Sax.
May rahayso adiga kii wadaaga hooba Ilaahay ogolaada. May rahayso
Kiliba.
Arrimaha oo
Kiliba ku hayta mise meel araayso coda ku hayta oo waqti oo uslinghan jabaay eh?
Oda ku haayo oo ah codkaasay oo ah andhiyaayan sida oo us may hayay bilcamal oo kale may ka hirinaayay teleefon shay recording may ka hirinaayay.
Sax.
Meel raayso IT kala mahayna lang oo ilmo jeylay oo kale IT kiri. Marka wal badan ku haay, dad badan hadalsho haaye. Arrimahaasay mafado hata intaan midib ku hadala wal oo baaritaanka dareerow. Dadkii kolley lan dadkaasi may haay lanku may haayihin lan oo hay isku biro ileri markii usulukula noogi wala an haanga.
Haa, maadaama uu diidan yahay in oo maadaama oo isdiidan intii oo meeshaas wax ka dhacaan oo doorasho waxaas ay ka dhacaan iyo iyadoo meesha weli heshiis ka dhicin, sababtaas darteeda loo dilay.
2 maalmood ka hor intuusan dhiman Ilaahay inaarisaa inuusan langumeedlo badheer baa shaltoogni may ila hariiray, may sheegaday intuus hataa intuus laka markhaati linleyi usiinu ku hadlay markhaati linleyi inta la eray wararkii us hadlaayay beeni hood an beeni meebahe unina meel raayso ogaawleray group ahaan hanka keen. Marka markii dambena markii ciidamada mana beenwo mana meel raa ciidan maynin sheeno kor wadanku amnigu dadkii handhimad yarooga Digil Mirifle wal raalan kahaynana may weelo koro antana ciidan maynka maa ciidamada nagada dulmigiisani wadana been aadin weeray sheegay caddeeyi. May taagir lankunka dhikiday sida Shariif Sheekuna, sida lanka leerow helay oo isishaqeeyeen amniga islahaayeen helay may kadigay lankun meeray baantaw shilida walma suubii korto wal unu kiin ogolaanay guddigun baarlamanka kiin ogolaaday suubii korto ma beentaw weeri waana qodob dastuuri ahay lan hasaanid oo adag wadadoohay.
Sax.
Lankun dadkun may hambahena intiyo sidoo dhanba difaacugun lankun lusku bir ma daawan lahayna alay halanki wal mushimey igo ciidan hortisir dhiki oo booliiska dadka booliiska ana ogin lanki infududaay lanka kaleeba ogin dadkii dilina lanka oo dad inshagada meel raayso lanka maamulka guina oo ciidanka meel raayso ciidanka staffshi ee ku mid hayay reed may sheegay walaaladay Soomaaliyeed may sheegay oo khaasatan Digil Mirifle may sheegay lanba lankii markii haliyey ayaa oo isin hasiin dagaalama markii meelo birsho oo la dhika isin infiirsana isin ku dhidhidan meel raayso dadkii kale oo haliyey naghaayay aamusnaayay xishooday naftiis markii kaas la dhiirigeliyo iyo kan kalena dhiiri nagade taas qodobka ummada Digil Mirifle aan sheege xabiibkiin iyo melere cadowkiin horta isin isku qiima anka weelan. Qodobka kaaso qodobka kale maykin sheegay lankaas walaalay waleeda oo su'aalanu ku jawaabay laakiin delshay walaa oo amnigii maamulkii hore jari iyo si toose dhabarkan ku togdeen waan dilen markhaatina nhayna codsho dadkii mashimaayay lankaas higaaya codsho hayna.
Sax.
Badan hayna markhaatiyaal badan meel fagaare ee waa la kadiri.
Sax.
Lankii daaqada surimo oo jiiris galo markiisu aragay jiiri galay inta derbiyaalka surnaaytay fiirsadaasi no ku wargabno intaasoo qofoo Digil Mirifle isoo habirow ilaa iyo meelis markaas lakadilay ilaa divisionka dhatun intaas qof ulaadaha ka garaacay jiditeedan ku bira maraayay wali isu wejin adeegsado wali isu dad kala qaraabo kala in adeegsadoba. Dad badan oo rag ee isu tumay la argaayay murgoobjoog usin kalsooni intumay ku bira maraaya jirta. Mayskiin sheegay Ilaahay raxmada usugeek may ku dhib badanaha dadkii dili laakiin mays dadka in sheegay anki daciifiifado lankaas dilshay may ogna intuuna oo lanki dilina ogna lan ama lakii ogayna holeyin may laku laaday dilka maa.
Haa, ya waliba ka jara yar wariye ee ka jara Wadani News ya ka jara oo dhalinyaradii oo eedan halgamaasi ah codka oo la duubi recording wali fadaani unu dhan wariyaalka haddii una ana South West Wari codkaasayti iyo shirqooladaas intii una baahin adduunka dhan sun ogaada. Cabshakuur dilshay oo intii kascad lindili banaanka la dhiga. Saan aragaytay muddo kale maamulkun hadda may codsadahaya intii macnaha dhalinyaradii social media roogtii intii la shaqeeyaan iyo dadkii gudaha iyo maamul oo saas adeegsaday oo dadka dilahay oo qofkii oo macnaha humaanti oo kahorkooy dilahay Digil Mirifle saan la shaqeeya koraan oo macnaha geeka hoostii on surmi koraan.
Mahasanta Shamse, su'aal faylow.
Sax.
Su'aalashay horta lan oo ama nabo ama baalki ee malaag ee meela mashaana fana lan Digil Mirifle alay meeli mayl fadaay Digil Mirifle wijigo oo toosan lay meela lakashaana oo lisla ogi.
Sax.
Liskala eelishan iyo kafaylahaytay madhiine waa arrimo eed mayl raayis eed zifti ahoo eedan xumo mayl raayis ya jarta oona nis adeegsidi garab wal isyaaye, laakiin garab isyowka may kusii xumaa cadowka shisheeye ee wadan shisheeye dadshay.
Amxaara laakiin adeegsaday. Sax.
In adeegsata waa taas taariikhda lankasaba 100 sano, 150 sano, 200 yaysri taariikhda iyo weliba dadka inta ilbaxnimada eeda ku dhiitiya waa la qoraayay waana diyaarahaytay sumcad geega dad unku tiri maalin nagadaasa sida nis adeegsaday oo awoodo la suubi.
Sax.
Markii cadowguna nin adeegsaday may ninku sii xumaatay dadkii kaano oo meel raayis xildhibaanadii taano oo eed wali dowku dhan yako lukutugay Digil Mirifle kutugay codkingna siya nin nacaawiya uni dhibaato nahaysata kan la dilow kan la dhaawacow walaaga dhanba unuu isin naftin dhibaysantiinaha walbadana sin kuhalaawsan meeli isin ka jartaan meel kale manbaxa kortaan.
Sax.
Walaal ii waalid ehel ma ku warqabtaan isin inis heliya unina inis nin heliya yaa intaas.
Yaa talada hayte.
Haa, dhegjalay waa insii waaye beese 20,000 ahoo warqadu insahay intuna 10 qaaday 10 silki shalgaaday ogna yoogee la shalgaaday mowqifkiisho yoo yaha ka ekaadi ha ka gebagabaawo.
Sax, dad oo macnaha mowqif sho $20,000 lay rooga Digil Mirifle ma tala koraana dadkaas ma ayin xoolo waa lowaa dadaa ma ayin dadkaas.
Waa arrin taariikhi eh, waa doorasho cod oo xildhibaan geeka doorashadii in ku horreeytay qobadamu intaasa liinku digaay golaha guurti sheeneen dowladdii maamulkii kan ku horreeytay sibi ka sheeneen cadaalad iyona xumaan walba ka sheenan gola guurti sheenay.
Sax.
Kan ahaay kii ka horreeyay codsho geeka ummadanka heryan la fadaay.
Kana saan dhagme.
Adow oo lahan adeegsaday yoona inta iniskooyan may lakulaaday lamada shay ana lakulaado may ataa intun dhib edhiyow intiyo fadheedan haskanagadan inisweeran dhibkun may kulena hanga kulena arwaayan waa qodob an eed dulmiin ah. Lankasama indhama dheeri walahan waa weydiyaase shilin baa weydiyahayte han baa weydiyahayte hangna mayla raayis intaada kuhalaasa mase kuwaayasa doo ay lakoo dhenge wali dad eeho ehelsho iyo nayo musharax yo iyo meela laka tafadi iyo nayo shicibshoba meela laka tafadi Etoobi beentiyo la oo ogol geeg intii walka suubiyan meele.
May ogol haa daldalool adala koo halilow video waliba jartay oo on hadhiki social mediaha oo waliba jartay oo askartii markii waqtigii oo doorashada jartay banaanka lafta gareeno usu ogaaday markaas eedan saransoor yaa kastoo hooganaayay xataa walidiida intiisa hoolka hagala markii mar lamaada 1 milyan iyo 100 qiibi askar marku wali jartay buuqasayta hor surnaayta oo dadka cabiidiyaasi yadha yar wariye ee ka qabadi kaamarada markaasa ka kale wala waraa halka haddaa iga qaadid qoorta sile waa ku qalaa, waa ku qalaa yeereenoo intaa iga duubin Markaasayte markuusa kana galanta sidan leeya ka kalare war ciidanka ka jeedi kaamirada. Markan dad yoo dhan horta saas wal yoo saas la ay ogiin waa la i handada i waa la iyeela i walaas wal dhugunsada korno, dhugunsada korna una haanas ma dhugunsada korno wal una dheego korno mee haanas. Haddana geek intii iskuusanayo araan hayla shaqeeyo.
Lanko ariyo an may dhisi fane wal itafanya eriya lamadata.
Sax. O dhis.
May dhisi fane wal itafanya.
Wal itafanya ha.
Waa sheeko oo an wali hindaday wal sayli walay walaagsay ma jiran.
Haye.
Qof yo 50 lan mise 100 mise 60 qof 70 qof iskiir waaba leera wal yo bedel fadeen male.
Ha.
Lankasi warqadis jeeb sheekuwedi meela laha fadheesi waa fadheedi meel oo walaalaha kashal dooraday hoole ballanka laha kashal goday intii qof oo beesada lankii damboyta lanki lankasabal beesada lanki linka dhiib wal ogi.
Sax.
Waala banaanka yaalan hayti. Markana mayla reeyihi intiiba Digili Mirifle horta beesu jarta, beesu jarta, beesu laskaga gardee baligurow.
Sax.
Shacbi wal an dooradaana beesalayba laskaga dooradaw silay mayla raay linka adeegsane sumcad darrada geeka han oo Xamar sumcad darrada linka dheere bilaamayto intaa wadad wari asaas dheh wasiir eh am gaashaandhig eh leyi waryaah saas dheh, waryaah saas dheh.
Ha, ninka waa meel araay wasiirkii oo amar dambe, kii amar dambu.
Walaas oo kale dhongaa siinka jara ma kuxishoodasan.
Sax.
Adduunyada dhan isin lehninjidangeeka.
Sax.
Kan xumo oo meelo caalamka fiiriyahay.
Macalinka lugeeya soo dhawow saaxiib, inaad taleefon laguu soo diray Lafta Gareen aa la shaqaynaysaa la iisoo sheegay, kasoo jawaab. Waxaa soo galay macalinka lugeeya, dhalinyaradii halgamiyaasha ah yaa ha ingali intii Lafta Gareen lala shaqeeyay intii lahan sheegay. Saaxiib, kasoo jawaab haye.
Ay Lafta Gareen la shaqeeyay.
Yo geeka telefoon dadaan dadiraamaha walena aboosharon waa la hadalnay. Saddexda mintadiinta, saddexda mintad, Aadan Ingiriis iyo Shamso iyo Aboosharow, saddexdaas mintad waa in si dhaqsaa oo lacag loo siiyaa hal dhahay si ay noola shaqeeyaan. Marka ane lacag ana Shariif Xasan ba igadad waaye horta ani waa ishubaa, ma fahantay? Aadanna ma ka ogayna, laakiin waa la hadlayaa layari red asagaa noo soo sheegaya wixii la hadlay maanta. Hadda arkooya inuu soo jeedaba.
Hata lanki suxufiyiinta aflagaadayan hata lankay ma eh dadla gadada koroono ma eh cadaaladda rundisha lanki, laakiin may liyaabana lanki shalay. Lanki shalay walna weelay sanina weelay dhibkuwana weeli lahay. Geekana madaxweyne waaye, madaxweyne fayle helni inta kubati lee horta ummadii.
Horta muraayo dheera saas dhexdaa la yiri. Muraayo dheer ani horta waxaan ku tilmaamo ma aqaano taas. Gabaldayo miya, xanqaraare jangli miya? Xanqaraare jangli lehona ka tilmaama. Xanqaraare janglida xanqaraare oo la dhahaa jirto moogta. Xanqaraare jangli muraayo waxaan leeyahay waxaa la mid tahay in adeertay waaye, laakiin waxaan leeyahay muraayo dheeray waxaa tahay xanqaraare jangle meel lagugu toosayo malaha. Xanqaraare jangle haddii adig usha ku riixdid isu dhan rafaday meeladan ka toosas male yaa.
Ya aw malaag shuri iyo isku mid ee hiraabtina may lahaynay Shariifasanga intunta niigadadi beesa niigadadahay sani weelaha yeelahayen geesha lamaadna may reena lankii Shariif Xasan la shaqeeyo waayana sawal weelana.
Haddana Lafta Garantinkoyna may lahaayeen banaanka iyo ka qayliyaayeen.
Shalay wadadkana been aadiow gabartu halgama bahaytay may hata saas unku hadarsiiya lama afran.
Hadda maanta waxaa la ii sheegay muraaye iyo wixii kale oo marka hore dhahay inta la isku soo kuusay wariyaal loo soo istaajiyay kaamirad waa lagu bahadilaa la waa lagu bahadilay, dhulka lagu jiiday, because say u hadlooyaan fiiri, shalay nisaanay u hadlayaan, maanta nisaanay waa hayaan leefafkeeda dibaa usoo dhigaya, hataa waa soo dhigaya muraaye siday u hadlaysay iyo siday maanta u hadashay. Ani weli ma aragna video shay, laakiin way in sheegay. Laakiin waxaa leeyahay muraayo kolay waqtigan jiifati Africa saacadda lagama soo jeedo. Maylarayso may baa lahaa muraaye xanqaraare jengli nagatay, xanqaraare jengle ya nagatay, eritaan xanqaraare jengli nagatay.
Waxaan kugu tilmaamo ma aqaan. Ninkaa shalay kasoo horjeeday saan waaye aan dhahaysay ma inoo imaan karo, mana la xugumaysan karo. Maanta inaad dhahday marka kastoo lacag lagu soo siiyo runtii anaga Cabdinaasirow meel araayo reer Baydhabo dhan kulisho madii laku reebo dad oo nadiif oo shacab ee shacabka kale markii laku reebo dadkuwa qabqablaga ka jar kulisho ama may tuugo nagadeen. Tuugo waa dhihi karaa aniga, tuugo dhiigga dadka ka ganacsada may nagadeen, may dadka beengnin sheegaan madahor. Haddayba mowqofan lahayna lanka walaalkeen dilin dilna runtun sheeg qofka walaalka. Haddii aniga maanta mowqofaan leeyahay weligay for my life haddii lay dhahataa nisfil dunya lagu siinaya halgankan aad ku jirtid kaar, haddii lay dhahataa ma rabo. Intaan noolahay waxaan ka mid ahay askari Koonfur Galbeed ka tirsan, una taagan inaan u halgamo, una taagan naftayda iyo maalkayga inaan u huro ayaan ahay. Ama aan Africa joogo ama aan dibadda joogo, inaan dadkay kor aan garab istaago oo hadday dhargaan aan la dhargo, hadday qadaan aan la dhargo, oo mar walba ayaga aan garab taagnaado oo dhibaatadooda mar walba i saamayso. Dadkan gudaha ku jiro iimaanka may beelaan, iimaanka Allaha ka qaadee. Hadday mowqif lahayn oo macnaha dad isku duuban ahayn, maxay dadka masaakiinta oo shacabka la leeyahay maxay been ugu sheegeen? Marka hore may dhahaan annaga sidii sidaan sidii naloogu taliyaan yeelaynaa? Maxay marka hore ay dibadbax u dhigayeen, ay raalli ugaayeen, ay jidadka u istaagayeen, ee odayaasha intay is soo aruuriyaan ma yeelayna maxay u lahayn? Haddiiba sida shuban araasaan shilinba haddii laydin siiyaa aamusaysiin, dadba miihidina, maxaa ilmaha yararka oo masaakiinta u leynaysaa? Dadkan aniga reebaydhow siin ku yaabi runtii walaya suubihaan horta dadka deegaan deegaan ahaan dadkoo birshay reer Bakool iyo reer Shabeellada Hoose mawaalayaanhanas, laakiin reer Baydhabo wax dhimataad noqoteen, wax dhintay, wax dhintay hiraabtay injibaaba haddii fadaasan isiin dhan wax dhintaad noqoteen. Siibad odayaalka iyo haan malaaq iska sheego iyo haan kashanka ah, haddii kale maano habar la aroosihaa shuban artaana warkiinoo cad banaankaa soo dhiga. Maxaa damiir la-aan idinka dhigay? Qofka inuu go-aan yeeshto waay. Qofka hadduu qofaan go-aan lahayn waxba ma samayn karo. Balaan la aroosihaa maymana dheenka shal jaraa, taasaa la yaabay markan waday doogaa.
Shamso. Maykin sheegay bini-aadanka aan horta doogo yara dhatin roogi. Kow mayna jibiyey walaaladana xildhibaanadii Digil Imiriflo yana jibi oo kumid hahay Koonfur Galbeed hangeeka meeliyeeda walka suubi yogu.
Sax.
Wal usheegna magam yoona matalayan.
Sax.
Xumaan isamaan wali hanin qaadana una maylaraa ina inta una run ahaan hoobalingalarna Abdasiis lankomahay macquul ee Digil Mirifle yahay.
Sax.
Walaal ku nuuc yahay may haye.
Farmaajo ka wadada.
Amarkun oo dhibaatadan dadkun lin horseedi ya ku mid hayti yoo laku nuuxyaay walaalaku ma Cabdasiis weliba hooba liinbaha meelo bersho inta liinbaha inta dadka meelo surnayti dadka macquulkan ka waa ku mid hay. Laakiin maykin sheegay meeliyada malaa'ig ma sheena fanay lankoleel sheena faday. Laakiin la sheeno, laakiin si wanaagsan ka kooyo fay lahayti.
Sax.
To taasaha managana.
Sax.
Ciidan shisheeye inta kiin inuu dadkii ka kiin dhamaayo, walaalow, dadkii ka kiin dhamaaya oo adigana saasaanidka nagata.
Faadama soo dhawow.
Walka nagata meel dheer ma deeraayana hooba deeragna.
Ma maqloysiin?
Wal taariikhda kiingaloo nagadaase yeedii may kubaha kortee aamusnaaytay dada kiin dadka kiinka gooryaay kiin dilaay.
Sax.
Dadka suge dhiig walaalka kiin deediyaay hoo barida abta wejiga hadaa ka gobsata malarahay dareerka mutoosow.
Sax.
Hoo walaalow shalay dambuun waa galnay siduu ahaa walaan waa weydiyaanay waana may ku weydiyaanay siyaasad iyo hooga ka weydiyaanay walaagay helnay, laakiin lamba lankii helay lanlay hele faday ana siri lankasaba horta run ahaan markii lin hadal lanka markiisu wal weydiyo si kasta ka weydiyey. Laakiin hal shay makoo hiraaso markii gurana Adowka shisheeyada aadadan adeegsatid makoyraas weligaa makoyraas.
Sax waay, magaca masiibo maalinay baxaan waay.
Maalinga baayan.
Sax.
Taasi marag madoontu walse hayti ama hayti mahayna leeroomaye mayha qus mayha kana lamaaye xildhibaane walaaladaan ahaaye una shalay una codkaan una siinay hatana cod inii matalaayay meeliyona fadhiisiyaynayana waktiga baa gaabana eeda aan ka maadsiyin walata nahadlaayan maara koro ma hadsanyin meeliyona fadhiisiyan.
Sax.
Alle yo dhinka tala galeen.
Sax.
Abdis adii farsina kingirtay haan waleera aan herayin wejigii aada ka dareera fadi tallaabadaas ka daba dhiki lahayti hoobaada sidii shalay ana haka gariya ka dareera bacda erta. Araada urun badan ka diirsana may ka dareera koro.
Sax.
Hooba isbedelo walaaladay ada sida Cabdasiis unaka gordaanay walaas hadirsi baahan hayna walaaladayow geeka ciyaal suuq in weydiine qaab ciyaal suuq in dhagane walaaladayow hayehe geeka ragii shalay waxay saarteen mahadsantiine war haynda dileen halo.
Waa ka dheegahay alankii aawkay ka dheegahay waday barnaamijka.
Walaahinsuu badan mahadsantiin intoo kiro horta bal jarjar walka fuulay intoo kiro busaro jonna isku dheera dad dilifgi miriflaha dadki baaba iyo dhiijo deediyan hortiyo surinyi isku dheeraya markaas waa ku yaabo waan inta la galo oo si walin dadkan waa dowladnimo faday Digil Miriflahna waana tabardariyina geeka inta la hogdaydo adow liin adeegsada waa adalanka walaalkay amanka usu godka jaraho adow adeegsata ada kala riida dabka la shabta. Geekas gee us hilmaamo mae wal geeka reewon ku dabartaronyi male adow kale maamul kala maamulkii iyo hordhaan roogiya ma insuubiyay godod iyo nahayow titiin badan abuuri usugiina hatan dada ka deediyana kafiijiyen.
Sax.
Walaa hata sada wali hordhaan maamulka hore suubilay yadta sida wali madad oo meeladahays hata kooyo cusub dad mawelna.
Sax.
Mayn sheegay markun Cabdiaziz mayla dadkaada dadka walaalgalada dhiijo meeli ganya la gali hob ada dareerba fadahayd yo isku ilaali.
Sax.
Qodobka ugu qodobka walaalada xildhibaanada ee may lahaa taariikhda siinku qornay meelina dhigtagna aragahayne Ilaahay baana aragaha Ilaahay nin dhahoy unisin.
Sax. Korkaana haddii korkaana dhiig ka aanteen.
May haynhiray xildhibaanka qaran oo dadshay in dagaalamow dhabarku laku toogadi inti ku toogadiina inti toogatiina ogna inti haddii harsatayna ogi ogna. Walbadan asir ena hayna inti hala hariiri iyo intus la hariirayna haay lankala may warsada aniga intay kahay.
Sax.
Ho Ilaahay agroob, ho Ilaahay agroob, ho Ilaahay ogolaadana mas-uulnimadii iyo qarannimadii xilkii usahaayay oo amnigii usahaaya inheliyay taas daraadee dandama ku heebaysadaa lankaashay dilshay ma qarsamo doono ho Ilaahay ogolaada.
Wiil Xamse la dhahaya su-aal ay soo weydiiyey ciidamo Etoobiyaan ah ma hadda Baydhabo hadda ciidamo Etoobiyaan ah ma u talinaya oo isoo weydiiyey. Xamse, haddaad koley waxaan u malaynayaa Facebook caawa waxaa ka halaysan dadka qoraaladooda uma jeedi. Dadka say u badan yihiin hal mar ay wada daadanayaan, ma aqaan wax ka qaldan labadan beri Facebooka. Barnaamijyo waxaa jiro oo Facebooka laga saaray ilaa 450 bog ah laga saaray. Waa soo ogaaday sababaha uu sidaan uu leeyahay oo hataa dadka aan lasoo qaban karin, haddii aad soo qabatin uu kaa go-ayo. Waa soo ogaaday bogag badan oo Facebook isticmaali jiray ayaa caalamka dhayan halaga bixiyo dagaaladii ka dhacay Rohingya oo kaleeto, sidii macnaha dadka ay u faafinayeen ay u sheegayeen Facebook Live.
Arrimihii ayaa madaxa layskula galay dadkan reer galbeedka. Marka waxaa lahay arrimahaas dhan hala tirtiro, sida ciwaanada dad badan oo islaami isticmaali jireen 450 big oo Facebook uu leeyahay oo badan ayaa la daleedgareeyay. Marka saameyn ay ku yeelataa umalaynaa. Marka dadka qaar say dadka u saaran yihiin waa daadanaya. Marka Xamse, haa, ciidamo Etoobiyana u taliya Baydhabo, ciidamo Soomaaliya uma taliyaan. Dadkeen waxaa loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah ama xaaro ayaa loo adeegsaday. Insha Allah waqti kale ayaan ka wada hadli doonaa. Haye waday sheekhow, ugu dambeyntii maynka baaqas dadka.
Dadka oo bulshada mayinka baagay nasiibkiina nagadi hoob isin may liyaabayhe dadka malaagadii oo marjac oo unin dhamaada lahaay muuqano fatiidioba meli gaalweynka kaba booda nirgo maylaraayo aan kusii daroyin wanka kamaamaade gaal yar yar kaba boode amal. Horta odayaalkii oo Cabdisiis baal shalay lahaay xaaragu aan lahay baal fadhiina aragaay.
Sax.
Ummado bulshada ayaa baaqandire oo ah Ilaahay intii oo dhibka deerina dhibshay boogtis indhaya isin iska xisaabtamaasan haan sin moodin dhibshay sin moodin hoob hasin kugaawado fadaasanna isin xisaabtamaasan taariikhda qora inis dhiibtin ma in iska dhiibasaana inis dhiibtin walana lahaa.
Sax.
Dagaalna aan soo badan, rabshana aan soo badan, alaan oo rabsho soo badan iyo dagaal soo badan isin walsiinku rooyi.
An la shaqaytan laakiin.
Niijateenaha dooda waana midaysamo ay midaysamee dadkuma midaysamo, laakiin may midaysamey oo dadkii oo leh qadiir leh ya midaysamo ya kafayla.
bulshada Sax.
Marka shicib etin wala Cabdiqaasim sheegaya cidna uma maqano ceelna uma maqonoti isu sheegaya.
Sax.
Ebidkinba mayl raayso hoggaan mahelna wala hoggaan laangasasan wali intiisin xisaabtantaana hoggaan ka xisaabtantaan hoosaas ku dhistaan.
Sax.
Taasa mayl raay walkasa kugu badbaadansaana taas weela yasan laha.
Sax.
Marka inta dhimantiina alla naxariisa, inti bugtana alla caafi. Ana warkay meelaha ka gebagabaaya waa Shams, waana mahadsanta.
Aad iyo aad aan mahadsanta walaalkay. Kaas may bahaye xildhibaankii la dilay Cabdishakuur Yacquub Buule walaalshay. Haa, lankan waliba ahaa Cabdinaasir Yacquub Ibraahim. Maasha Allah. Macnaha yaa Buula dhaanaysan malaya Cabdinaasir maano.
Aha, Buulo naanaysiisu walaago tin badanaa reer Buulo saasaan gabiyen.
Ha, laakiin Cabdishakuur Yacquub Ibraahim waay. Maasha Allah, walaalka eedeeda mahadsanta sida warbixinta niyasiidii warbixino kale oo macnaha oo codadkii oo uslanka hanjabaay oo recordingka suubiyey wali jeelada fadaysa degdega intaad WhatsAppka ahay inka dirta, WhatsAppka ahay inka diraasa lambarkan lambarkoo kale oo WhatsAppka ka sii doono oo nin goonayay se anaan la wadaago ummado reer Koonfur Galbeed inti lin hanjabaayay, macnaha qofkii oo walgoroday lin hanjabow oo lafta gareegna hadda codsadaaya inti lala shaqeeyay. War dadkaadan hanjabaasa see kin la shaqeeyaya dadkii ada shalay lahaytay amxaarisin kormarsiiyase damiirka oo ada geeka wada shaqeyn ada ka codsadaasa se macnaha inta kusheenti lafta gareen muraadkee deeray kii kor dareera miya